Ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti ayaa isaga baxay fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen qeybo ka mida degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. Goobaha ay ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ee AMISOM ay isaga baxeen waxaa ka mida buundada degmada Jalalaqsi kala qaybisa iyo saldhigga booliska ee degmada oo markii hore ciidanka Jabuuti fariisin u ahayd. Ciidanka Jabuuti ee AMISOM ee fariisimaha isaga baxay ayaa isugu tagay fariisinkooda ugu weyn ee ciidanka Jabuuti ee ku yaala galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidanka AMISOM ee Jabuuti ay isaga baxaan qeybo ka mide fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jalalaqsi, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, ayaa u xaqiijiyay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan in ciidanka booliska ee Hirshabeelle ay la wareegeen fariisimihii ay ciidanka AMISOM qeybtooda Jabuuti ay isaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay ee degmada Jalalaqsi ku yaalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti ee AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo aan la xiriirnay ayaynuu suuragelin inaan helno si aan wax uga weydiino sababta ka dambeysay inay ciidanka Jabuuti faaruujiyaan fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen qeybo ka mid a degmadaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.